Magaalada taariikhiga Taleex ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo qulqulayay ergooyinka ka imaanaya deegaanada kala fogfog ee ka tirsan Khaatumo State of Soomaaliya, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb galaan shirweynaha Khaatumo 3. Waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey erga kasoo kicitintay deegaanka Dharkeengenyo oo noqonaysa ergadii ugu dambeysay ee soo gaadha magaalada Taleex, xilli ay horay usoo xaroodeen dhammaanba ergooyinkii loogu talagalay inay ka qayb galaan shirweynaha Khaatumo 3. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey ergadani ka socotay Dharkeengenyo Abwaan Shimiraye.
Waxaanu ku sugannahay xarunta barakaysan ee taariikhiga ah, waa Taleex, xarunta kumeelgaadhka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaannu halkanka ku soo dhowaynaynaa garaadka beesha Cabdi Garaad, wakiilkiisa Garaad Sulub Caligaas Cabdulle, oo ay weheliyaan xubno badan oo ka tirsan golaha cuqaasha beesha Cabdi Garaad ama Khayr Cabdi ama Qayaadeed. Aad iyo aad baanu ugu faaraxataysannahay madasha taariikhiga ah. Waxaannu Soomaali weyn u sheegaynaa haddaannu shimbire ka baqayno inaanan haruur beeraneen. Maamul goboleedka Khaatumo State oo lagu yagleelay xarunta kumeel gaadhka ah ee Taleex, oo runtii ay ka soo aasaasantay xornimada ummadda Soomaaliyeed haddeer ay habsanayso, iyadoo ay ku dhinteen kumanaan kun oo daraawiish ah xilliga ay Frenjiga dirinayeen ee eryada gumaysiga.
Ka nimi inagoo xoogaa muddo in badan nala tabayey dhibaatinka yaga, inkastoo aan xoogaa dib u dhacnay, laakiin dib u dhacayagu wuxuunbuu sii hagaajiyey ee wax dhimaan meesha kamaana iman. Haddeerna waxaanu ku soconaynaa annagoo xubnaha iyagu dhan, cuqaashii oo garaadku hogaaminayo, caaqiladii, caaqilkiisna maxaa ku dhahdaa beesha, dhinac kastaba ahaadeen way marayaan, annagoo doonay inaan ka qayb galno Khaatumo 3. Tii hore 2 bay ahayd, soo maaha? Tanna waa 3. Annagoo markaan shirka goboleedka ah kaga qayb magaalada taariikhiga Taleex ee daraawiisheed ee keentay xorriyadda Soomaaliya maanta ay ku fadhido, iyadoo aanu muujinayno caalamka inaanu nahay kuwii u dhintay oo u halgamay u dhiigooda u daatay, malaayiin qofna ay naga dhinteen. Maantana aanu annagu halgankii halkii ka sii wadno oo soomaalinimadii sidii u raadinayno iyadoo.
Haddaanu nahay beesha Cabdigaraad ama Qayaad, sida ninkaas sheegayna looma qariyo oo nalagu caddeeya. Waxaanu u nimi oo ka soo qayb gallay shirka koongarayska ah ee Khaatumo ee lagu qabanayo ama ka dhacaya magaalada taariikhiga ah ee sayidkii fadhiyi jiray ee Taleex. Waxaanu u nimi wax allaale wixii aanu ku leenahay shirkaa, annagoo weliba sii wax ku sii darro sii kordhinay inaannu qaybtayada ka qaadanno hawsha shirkaana si dadnimo iyo raganimo leh uga qayb gallo.
Salaan dabadeed, waxaanu nahay duqow ka timid Hawd oo u soo kacday Khaatumo State, shirka ka socda iyo maamulka iyo dibudhiska iyo dibudoonka iyo ururinta Soomaaliyeed. Annagu sidaa u soconna waxaanu rajaynaynaa markii hore sidii ay berigii horena ay ugu horseeday gaalka iyo cadowga inay la doodo oo ka kiciso oo ka celiso, sidii ay berigii hore ahayd haddana inay ku soo noqoto oo sidaas aayaroo dhalatay baanu ugu soo kacnay.
30 waxaanu soo dhowaynaynaa beeshii Khayr Cabdi oo ka soo kicintay magaalada, beeshii Cabdigaraad oo ka soo kicintay magaalada la yidhaahdo Dharkayn. Waana beel runtii muhiim oo lafdhabar ah, kana tirsan beelaha waaweyn ee reer Khaatumo.
Shamiira iyo laasta aad iyo aad baan u soo dhaweynaya hogaaminayo Garaad Sulub Cali Gaas Khayr Cabdi oo haddeer.
Beesha Qayaadeed ama Cabdi Garaad, magacyo badan baa laleeyahay, laakiin mar haddii sawir iyo la sheego iyo rag badan baa meesha fadhiya, waa la wada garanaya. Aad baan.
Isku soo wada duubo, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu si toosa u furmo shirweynaha Khaatumo 3. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Taleex.